Walba ninkooga xun ha qabto. Horeyna waan uga sheegay, Facebookaygaana ka soo duubay. Gabadha Luul la yidhaha laga qabto dadka, dadkii lahaa ha qabtaan. Ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo UDA da u jaajuusaysa dadka sharciga ha laga kan baa reer Jibuuti, kana reer Kenya, kana reer Etoobiya leh, ha la qabto, ha la qabto. Ciddii dhashay iyo odayadii aabbaha ka ahaa qabtaan. Maxaa yeelay Soomaalinimada ninay ka xigta ma jirto. Aniga nila hadlayay intay soo wacday, Soomaali ma tihid itiri. Marka waxa weeye halkaas aad baan u dhibsaday, waana la socotaan marka ay dhoofaysay qandaraaska ay ka qaadatay dalka Norway wasaaradda arrimaha dibadda 500,000 ee koron. Qorshaha la rabo Soomaalida in sharciga laga qaado oo dadkaa la rabaa qiil in loo raadiyo, la dareeriyo. Iyadaana u dhooftay oo qorshaha 500,000 iyo lacag gaaraysa ku qaadatay oo tegtay Soomaaliya oo Kismaayo xeebteeda kusoo dabaalatay oo Xamar tagtay oo Baydhabo tagtay oo Hargeysa tagtay oo Garowe tagtay. Intaa oo dhan Soomaalidu way la socotay. Afka un baan haysano, waan aamusayno. Wardaa walaalay, dadka ka joogso. Haddii dadkaa naga kaa qaban weyn, waa iska kaa qabanayna. Waxa weeyi.
Laakiin 2014-kii haddaan xataa usii fogeeyo ka hor, abidkay Mahad Abiib ma arkin, ma maqal, qof aanan aqoon buu ahaa waddankaa igula nool. Kiiskiisana sida aan ka war helay, aniga hortay buu bilowday intaana asiga baran. Marka aniga dhanba waxaan bartay Mahad asoo kiiskiisa socdo, oo horta halkaa kama soo geli karo oo ma noqon karo anigu qofkii kiiskiisa saameynta ku lahayd inuu bilowmo. Meel kalena kama soo geli karo. Haddana waxaa jirtay markii aan abaaraha lacagta aruurinayna, Mahad wuxuu ka mid ahaa maxkamadiisiyaa socotay, howlo badanaa ku socday, laakiin haddana in alla intii awoodiisa ah waqtigiisa ayuu gelinayay inuu maaragtay wuxuu qaban kara qabto, ama TV uu keena ha noqoto ama wixii kolley asiga kartidiisa markaa ah, asigoo kasoo jaraya waqtigii uu ku jiro cuslaa oo cakirnaa iyo maxkamadii iyo wixii oo dhan. Ayaa waxaa jirtay article uu Dagbladet journaalka la yiraa soo qoray. Articlekaas waxaa lagu soo dhiraan dhirinayay waxyaalo badan, waxa uu Mahad ku andacoonayo iyo waxa dowladda Norway ay ku andacoonayso. Articlekaas Norway ku qoran yahay. Maantana videoga uu Mahad ku hadlayo ee 2012-ka ka yimid ee darbigayga lagu soo tagareeyay Facebooka ayaa qofu soo gelisuu ku jiraa linkigiisii. Ayaan waxaan ka waan akhriyay waxyaalo badan. Hal mid baa itaabatay, waxyaalo badan oon calashan xirfadayda ama soomaalinimadayda ama aan wax kaga dhihi kara baa ka buuxay, laakiin aanan rabin inaan galo. Laakiin mid baa itaabatay, middaas oo itaabatay ayaan rabay inaan wax ka iraa Facebooka. Haddana ma aanan rabin in aniga hadalkaygii uu noqdo hadal wax sheegaya oo markhaati ahaan loo qaato, maadaama qof public ah oo Facebookeeduna public yahay aan ahay. Baan waxaan u qoray sida su-aal aan qabo. Waxaan qoray marka meel kaleeta ayadana waxaa ku qoreed inuu leeyahay Mahad, haweeneyda Soomaaliyeed markay nin guursato qabiilka ninku yahay noqotaa. Taas waa midaan ka dhiidhiya aniga, anigoo calaashaan ah haweeney u olo oleysa xaquuqda iyo jiritaanka iyo xaqka inaan qalad laga gelin haweenka Soomaaliyeed. Ma qaadanayi wax dhaqankaygii xataa aan waxyaalaha fiitada ah aan kala dagaalayay una lahayn, sababtoo ah dhaqankeena Soomaaliyeed gabadha dhaqankeedaad leedahay dhiiggeeda ma lihid baa la yiraa. Maye see ku dhici kartaa marka in qof Soomaaliyeed haddana anigii Soomaaliyeed ay tiraa gabadha Soomaaliyeed ninku markuu guursada uba yeeshaaba oo qabiilkiisay noqotaa?
Su'aal baad saartaa.
Su-aalaan qoro waxaa iri, war heedhaha, markay noqoto kuraas la qaybsanayo in gabadha saan kursi loo siin qabiiladu isku tuurtuuraan oo la yidhaahdo maya reerkaabay ku leedahay, maya reerka qabay ku leedahay, taas anaaba ka marqaati kacayaa ere. Laakiin tan ah in gabadhu ninku markuu guursado uu qabiilkeeda noqonayso, walaalayaalo, 25 sano waddan ka soo maqnaaye, magadaashay baa wax isbedeleen. Saas baan u qor su-aasha. Maalinta ku xigta marka anoo shaqada joogo waxaa isoo wacay Mahad walaalka oo qaylinayo. Anigu waan qayladiisa waxaan ka dareemay inuuna aqrin waxa aan qoray, laakiin wax loo sheegay Ka soo booday. Waxaan ku idhi, "Mahado abuu, shaqan ku jiraahe, darbigayga intaa tagtid fadlan soo aqri. Waxaan dareemayaa waxaan qoray inaadna aqrin eh, markaad soo aqriso isu kasoo kaya celi. Galabtan wada hadalna shaqada markaan kasoo baxo." Wuu iga tegay. Galabtigii gurigayga anoo joogo, shaqadii kasoo baxay, ayuu isoo wacay asoo ka degan ood ujeedo inuu soo aqriyay wixii meesha ku qoraa. Laakiin wuxuu yidhi haddana weli, "Walaalay macaaney, aniga gaaliya anaa ishaysano, ha iiga helinin gaalada. Marka meeshan waxa aad ku qorta ka bixi." War waxaan ku yidhi, su-aal baan qoray, su-aasha aan meesha ku qoray anigu jawaab ma qorin, fiita ay kugu yeelan karta ma aha, mana aqbali karo aniga. Runtan kuu sheegayaa, maadaama aad og tahay u dagaalanka haweenka xaquuqdooda, in bahdil eray ah aanan haddana dhaqankaygu igu samaynin, ina shaqsi igu sameeyo. Aniga asiga xoogaa yar xagga haweenka doorkooda ayaan xoogaa yar galnay. Waxaan arkay inaanan isku fahmayn. Waxaan iri, "Mahad walaalow, hadda waxaad ii soo wacda waxay ahayd meeshan inaan ka tiro iyo inaana ka tirin. Iima soo wicin inaan debate garayne eh. Aniga adi iskuma fahmayna doorka dumarka eh, doodaa naga saar, noo soo celi teeni hore." Waa yahay, laakiin anigu waxaan iri, meesha qalad kuma qora, su-aal uun baan qoray, meeshayna ku jirtaa, fiitana kuuma keeni karto. Wuxuu yidhi, "Walaalay, waa ku barya, xushmee aniga, igana saar." Waxaan ku iri, waayahay, ma yeeleen baan ku iri taas, laakiin maadaama aad leedahay walaaley, aniga bay dhib ii keenaysaa, waayo cudurkaagama horeeyo waxaad aaminto. Waan ogahay inayna tani dhib kuu keenin, laakiin haddaad adigi aaminsan tahay, ya sababto Qur-aanku waa dawaa la yidhi, haddaadan aaminin dawo kuma noqdo. Ya maadaama aad aaminsan tahay, culays kuguma kordhinaya, waan ka saarayaabaa iri. Maadaama anigii aanan aaminsanayn marka inay culays ku tahay, ya Ilaah igu duwe, ma aanan ogeyn inaysaan sheeka noqon doonto. Kama aan saarin, private baan ka dhigay, qof kale inayna arkin, aniga moogiye.
Waa cajiib waay.
Marka Facebookay ku jirtaa, oo haddii aan hadda public ka dhigo qof walba way arki kartaa qoraalka, laakiin private baan ka dhigay, sababtoo anoo xushmaynayo. Midda keliya asiga iga dalbanayo waxay tahay inaan la arag, soo maaha? Anigina waxay gooni ii kordhinaysa hadda ma laha, wixii aan dhihi lahaa dhahay, lana arag. So private baan ka dhigay. 7dii Maarsay ahayd maantan ku noqday, saan u soo helay keliya taariikhda. Ma rabin inaan public ka dhigo, sababtoo saan uga ballan qaaday bay ahayd, laakiin wixii baa recording ah oo meeshay ku jirtaa. Taasna mid kaley ahayd oo waxay muujinaysaa inaana anigu haddana asiga waxba u dhibaynin, ya oo doodaas kadib aan ka ogolaaday wax aan xaq ahayn.
Waa sababta aan ku weydiinayo mugta aan doonayno bal xogta inaan ogaano aad isku soo gasheen mugta.
Saasaan ku wadaa. Marka meelaha waxaan ku yidhi waxaan kuu hormarinayaa aanan anigu caddaynayo inaana saameyn ku lahayn Mahad inaan asiga wax u dhibaayo.
Waa gartay. Waay.
Mid waxay ahayd calaashaan inaan anig kiiskiisoo furmay gadaashiis bartay. Midna waxay tahay wax aan calaashaan macquul ahayn inuu iweydiisto, ka ogolaada oon ka qaaday, anoo asiga dareenkiisa xushmaynaya. Waxaan ma garan karo sababta u sameeyey, laakiin kolley wixii ka horreeyay un baan sheegaya.
Aad iyo aad.
Anu ma garan karo sababta u sameeyey, ma hayo wax caqliga geli karo oo anigu aan isdhihi karo luulayay waad aamini kartaa waxaa u sabab ah Mahad inuu waxaan sameeyey taas oon ahayn maxay kuu caawin weyse iyo ayadaba haddii adiga taadii halowda ayadana teeda halay aan ahayn ma hayo. Hadday jiraan wax kale asaa sheegayo.
Waa gartay.
Marka waxa dhacaa waxay ahayd prime ministerka imanaya waa tii la yiri, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Khayre, mudane Xasan Khayre ayaa imanaya Norway waa tii la yiri. Maxay ahayd waxaa casuunta dowladda Norway. Waxaa noola sheegay 3 saacadood oo programkiisa ka mida inuu rabo jaaliyadiisa inuu kula kulmo u dalbaday. Aniga iyo Cabdirashiid, Doctor Cabdirashiid ayaana noola dhiibay.
Waa gartay.
Laakiin dalab kaleeta ka la socday oo ah inuu asiga maadaama SSF, ururka ardayda Soomaaliyeed, uu aas-aasay May Xasan Khayre, mudane Xasan Khayre uu ka mid ahaa dadkii aas-aasay, inay ayagu ardada loo dhiibo oo ardadu ay soo dhaweeyaan oy fuliyaan barnaamijkiisa.
Mahad. Xasan Khayre, sorry. Ardadu hormuud ka noqotaan.
Annagana waa qaadnay, ardadii aan u geynay. Ardadii guddi bay leeyihiin, guddigoodii baa ka fadhiista, sababtoo ardadu wax ardada waxaan ahayn ma qabtaan. Guddigii baa ka fadhiistay, way naga aqbaleen.
Maadaama uu aas-aasayaashii ka mid yahay. Okay, ayagaan maamulka u dhiibnay, wixii tala aan naga soo doonta baa niri, waana ka soo tagnay. Halkaabaa haddana kaga baxay, meeshaan ka soo galay haddana daaqadaa ka baxay. Mahad baa isoo wacay marka, wuxuu yidhi, "Walaalay, waxaa laigu yidhi waxaad haysaa ra-iisul wasaaraha jadwalkiisii." Waxaan ku yidhi, "Walaalo, anigu ma hayo ra-iisul wasaaraha jadwalkiisa. 3 saacadood oo jaaliyadda loogu talagalay baa jirta. SSF, ururka ardayda, ayaana hayee, kala xiriir ayaga haddaad doonaysid." Mayuu yiri, taas ma aha. Waayo markaaseeto waa maruu kasoo dhamaada dowladda Norway. Aniga waxaan rabaa inaan asiga la kulmo oon dowladda Norway waxaygii u sheegto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan la kulmo markuu soo galaba. Wuxuu soo gelayaa taariikh hebel, wuxuu shirka hebel joogaas taariikh hebel, asaaba taariikh u sheegayaa. Marka waxaan ku yidhi, adaaba sheegaya, aniga war iyo weecad uma hayo. Waxaan ogaha dowladda inay casuuntay maalinta 12-ka shirkaas uu jiro, laakiin goor uu soo gelayo, inuu subaxa hore soo gelayo, inuu maalinta ka horeysa soo gelayo, war uma hayo. Maalinta 13-ka ahna galabtigeeda ayuu la kulmayaa, SSF ana maamulkaas hayso.
Marka waa SSF haysay ardayda ah.
Intaa markaan maray Intaa markaan marayay, annagana waxaan markaas fadhiyaa Nuurson News xafiiskooda. Waxaan iga caawinayeen inay professional video ay duubaan oon ku sharaxayo Walaal Afuri programkiisii.
Walaal Afuri, ha.
Ya maalintii soonka uu saddexda ahaayay ahayd, taariikhda ma xasuustaa haddeer, laakiin soonkaa xasuustaa, maalintii saddexaada soomanaynay ahayd. Waxaa ila fadhiyay laba rag ah oo markaa midna kaamiradii haya, midna talooyinka isiinaya si aan u duubo videogii. Markaasaan intaa markuu marayo ayuu hadalkii canaan u bedelay, uu ileeyahay iyo eedayn adiga. Horta su-aal baa ka horreysay kulul oo ah, ma soomaalinimadaydaa diidanta? Waan yaabay. Markaasaan waxaan ku yidhi, Mahad, su-aal qaldana i weydiinaysaa. Maya, iska daa buu yiri, ka jawaab. Waxaan ku iri, kama jawaabi kara hadda su-aal qaldan. Soomaalinimadaada inaa aniga i weydiiso waa su-aal qaldan, mana ka jawaabi kari. Saan uga jawaabana ma aqaano. Markaasuu yidhi, iska daa, waan ogahay waxaad diidan tahay soomaalinimadayda. Oo hadde ilaaha og carada sida videoga aad ka arkayso kale, cara la mid ah bay ahayd.
Markaa wuxuu kaa filayay miyaa ururkii ardaydeed imika aad tilmaantay inaad adigu ma wuxuu isleeyahay marka adaa?
Maya, jadwalka prime ministerka dhan inaan hayo oon u diidanahay oon calaashaan awoodo inaan maaragtay markuu soo galaba aan ogahay saacaddu soo gelayo oon la kulansiin karo. Anisaan dareemo waayo wuxuu u xanaaqay maadaama aan irin ma ogi, uuna u gudiyey su-aal ah soomaalinimadeeda ii diidan tahay. Markaan ka qabanayay howlan ku jirna kama qabteen, waxaan uga qabtay Mahad maadaama uu yahay Mahad baryahan dambe been lama sheege eh, xoogaa dhirifkiisa wuu dhowaa. Waxaan is iri yuu cuqdad qaadin oo isdhihin kuma rabta inay kaa qabatay, horaan ka qabtay. Anoo marka taas ku qabtay ayaa waxa iigu xigsatay eedayn. Waan qaadan waaye, horaan ku dhiga. Markaan dhigay hawsheeni baan iska dhamaysanay, gurigaygaan tegay, gadaal bay iiga soo maaxatay. Waxaa ila xumaaday oon dhibsaday taleefonka aan wiilka ku dhigay. Subaxii markaan soo kacay baan wacay barqadii, igamuu qabanin. Waxaan u wacayna waxay tahay in aan ka raali geliyo taleefonka aan ku dhigay, sababtoo ah qalad weyn baan u arkay inaan ku sameeyey, laakiin asna qalad weyn inuu igu sameeyey inuu soomaalinimadayda diidan tahay aniga igu qoro ama iweydiiyaba, sababtoo ah Mahad aniga iiga heebaysan maayo Soomaali, jirkiisaa sheegaya, ehelkiisaa sheegaya. Alshan hallow su-aal saxaa la rabaa moogta. Bes galabtigii igu soo celiyey, wuuna ku mahadsan yahay inuu igu soo celiyey. Marka waxaan ku yidhi, walaalow, waxaan kuu soo wacay inaan midkaa raali geliyo, midna adiga aan kuu sheegay inaad iiga qaldan tahay. Waayahay, maxay tahay? Waxaan ku yidhi, waxaan kuu soo wacay inaan kaa raali geliyo qaladkii aan kaa galay taleefonkii aan kugu dhigay, sababtoo abidkii taleefon qof kuma dhigin. Runtii waana dhibsaday, gadaal waa ka dhibsaday, way itaabatay. Marka waxaan kuu soo celiyey hadeertaan aan kuula hadlayaa in aan ku iraa, walaalow, iga raali noqo. Waxaa argagaxa igu noqotay Mahad Abiib inuu i yiraahdo soomaalinimadaydaa diidan tahay oo taleefonka kuugu dhigay. Marka taa adna waad iiga qaldanayd baan iri. Adigu isku soo gunaanud, ana raali geli, asna i raali geli. Kadibna waxaan ku idhi, haddii Been kuu sheegi maayo, waa sida aan kuu sheegay. Prime minister ani jadwalkiisa ma hay, laakiin hadday dhacdo markuu soo galo, haddaan fursad helo adi aadan helin, ballan waayo inaan kuu ogeysiiyo inaad rabto inaad la hadasho. Hadday dhici karto in ani aan fursadaaseeta ka faa'iideysan karo inaad la hadashidna, aan suurtogeliyo. Laakiin Mahad ani ma ogi inay taas xaqiiq noqon doonto. Waayah, sidii aan isku macsalaameyn, annagoo is cafinay, taasaa iigu dambeysay. Waxaa ku xiga shirkii Mudane Yuusuf Garaad, wasiirka, meesha aan gacanta uga haatiyey, asoo qoslaaya uu ii haatiyey. Waxaa iigu xiga video qaylinaya oo dagaalamaya oo i eedeynaya oo ii hanjabaya, calaashaan oo xataa hanjabaad keliya ma aha, iyasaaya calaashaan, war gabadhan yaa dhalay, waxan naga qabsada calaashaan. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Aniga waxay hadal la yiraahdo meel duleela kaa geli maayo, waxna iga goyn maayo. Laakiin waxa waaye, horumar haddaad rabto, ya laabta dadka kaleeto waa inaa ilaalisid. Waxa aan ilaalinayo waxay tahay laabta walaalaha aniga kalsoonida igu leh iyo kuwa aan hiigsanayo inaan hanto, dhalinyaro iyo waayeelba leh. Wallaahi calaashaan walaalaha aan xiriirka la leeyahay ama aniga taageerada ii ah da'male, dugsi dhexe ilaa iyo waxay gaarayaan waayeel. Kuwaaseeto kuwo badan oo waxaa jira aanay garanaynin oo hiigsigaygu yahay mustaqbalka in ayaga naftirkooda aan saameyn ku yeesho, hadalkaygu gaaro, sababtoo ah barasho aniga bartaan ma aha ee wanaagga aan samaynayo inuu ayaga gaaro. Aniga keliyana maaha, 100 iga wanaag badan baa jirta. Waxa aan samaynaynaa waxay tahay inaan wanaag foolfino.
Marka gabagabadii baanu ku jirnaa. Su-aashiida ugu dambeysa, hadda dhibta wuu dhacay, Mahadna eedeyntii wuu soo tabiyey, adiguna waa adigan halkan maaragtay dee noogu yimid oo bulshada la wadaagaysa. Bal xaggee baa markaa, xaggee baa kusoo gabagaboobaysaa baad is leedahay? Ma waxaad leedahay Mahad inuu raaligelin bixiyo, mise waxaad leedahay anigu dee waxaan doonayaa keliya inaan bulshada la wadaago wixii dhacay? Bal gabagabadii ugu dambeysay, adigoo markaa ka faa'iidaystay mikrofoonka, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta saan idiin sheegay, isku soo gunaanad, Mahad haddii anigu aan asiga attack ku ahay, horta kiiskiisi waa iga horreeyey saan idiin sheegay. Labo, maalinta meesha kama qariyeen wixii uu qari i yiri oon haddana xaq ahayn. Saddex, taleefonka aan ku dhigay waan dhibsaday oo imoo taabteen. Qofka haddaadan danaynayn waxeedu kuma taabtaan. Asiga shaqsiyan hadday rabto yay ahayn, Soomaalinimada iyo dadnimada iyo ehelnimada kore ayaan danaynaya. Intaasoo dhan waxay markhaati ka noqonayaan inaanan shaqsiyan attack ku ahayn asiga. Inta kale oon sharaxay, safarta ka sharaxay, howlihii aan qabanaynay iyo meelihii aan tagnay iyo siday wax u dhacayeenna, waxay iyo inaanan anagu weligeen mashruuc dalbanna, waxay markhaati ka noqonayaan inaanan waxba qaadanin. Marka intaa adoo maqlayo, horta qofka walaalka ah Soomaaliyeed ee eedana dhegaystay, anigana i dhegaystay, xor buu u yahay intuu miisaamo in adiga ra'yigaaga aad ka qaadato wixii adiga kula saxsan, insha Allahu tacaala, adoo ku dadaalaya inaadna midkayna u eexan, dembina ka gelin. Mahad waa wiil walaal ah runtii, ase yaruu yimid, wuu sagsaagi karay, daroogiistuu noqon karay, suuquu geli karay. May, wuu dadaalay, waxbuu bartay, shaquu helay. Laakiin nasiibkiisii hadduu sida noqday, yaa qasab ma aha inuu iweeraro aniga. So waxay ku gabagaboobi kartaa arrintan. Ma aha aniga kalsoonidaydu way buuxdaa, alxamdulilah. Haddii dumar inta la hadal xun la yiraa lagu caburin jiray, waxma dhihi karto annagaa ka adag. Casrigii hore lasoo dhaaf baan leeyahay ummadday, ayadoo lays xushmaynayo. Xushmaddu waa gjensidig bay dhahaan Norwejigu, waa wax adna isii anna aan ku siiya ah. Ma jirto xushmo adiga uun bixi oo qofka kala sii la leeyahay. Anigoo xushmaynaya ehelya qaraabiya Soomaalinimo ayaan haddana waxaanan qaadanaynin wixii jaajuusnimada la igula eedeeyey ee maantay kelmadaasoo u dhigantay in lagu dilay, adna aad og tahay, Allana og yahay, aad i tiraahdo now indhaha xiro ee samee. Taas waa iscaburi, aniguna aan ku caburiyo, mana yeelayo horta. Taa daraaddeed waxaan leeyahay Mahad waxa u furan, anigu shakhsiyan asiga attack kulama aha, Waxay ku qurux badan tahay Soomaalideena gudaheeda inay ku dhammaato, meel kaleeta aan loo qaadan. Asigaa og wixii ku kalifay inuu sameeyo. Uurku baalem ihi aniga. Hadduu rabo yuuna sheegin wixii ku kalifay, asiga u taallaa. Inuu wuxuu sheegay ayna sax ahayn ummadda hau sheego Soomaaliyeed, oyna ahayn ha keeno daliil cad oon qofna ayna biyo ku barxi karin oo beenaynaya, sababto anu malaa'ig miihi, waxaan sheegayo iskama qaadan kartid, beenaynaya wixii aan sheegay. Anigu waxaan soo daliilsaday, sawiro badan baan ku siiyey caddaynaya hadallada aan sheegaya inay run noqon karaan. Markaan leeyahay inay run noqon karaan, waxay tahay aadani aniga waa ii run 100%, laakiin adiga i dhagaysanaya, you never know. Sidaa daraaddeed ama ha sameeya taas oo ha u soo sheego bulshada in uu igu been abuurtay, wixii raba ha ku kalifaane, si aan ku kala haro dadkeenna wada nadiif ah, horumarka la hiigsanayana qof walba dhinaceeda ka qabanayso. Kolley anu ka hari maayo, waa ka qaban hadduu samayn waayo. Hadduu samayn waayo, aniga shaqada aan qabto, ama ha noqoto midda aan mutawacnimada u qabanayo, iskaa waxu qabsada ah, ama ha noqoto midda aan ku noolahay oo israaqadu iga soo gelayso, labadooduba waxaa miisaan u ah kalsoonida. Taas darteed ma ka yeelaye Mahad, waan iska aamusnaan, dar Alla kaga har. Ilaahay subxaana wa tacaala waan aaminsanaa. Boliis iyo waxaan joognaa meel waddan sharci ka jiro. Saan idiin sheegayba, alashan qof walba oo aadana ah, qof malaa'iga ma nagu jirto, qalad waa la geli karaa. Aniga wax qalada oon gala ma jirto, xaq baana u leeyahay inaan isdifaaco. Waddankan aan joognana waxaa ka jiraahay waxa waaye garsoor cadaaladeed ee ma aha gaal iyo muslin ishaysta. Qodobaa shaqaynaya. Hadalkaasuna wuxuu ku socdaa walaalaha iyagu ku fekeri kara ama ku fekeraya in ay dhahaan gaal ayaad uga hiilinaysaa. No, arrintan Soomaalinimo, walaaltinimo ayay ku dhammaanaysaa hadduu Mahad uu qeybtiisa ka soo baxo, uu maaragtay uu yiraahdo beenta uu igu abuurto uu caddeeyo, ama hadda malaa'ig ma ihiyo uu maaragtay soo bandhigo caddeymihii saxda ahaa oon biyo ku baraxnin oo idin tusaayo oo calaashaan. Sababto anigu waa ismaldihi karaa, been baan idiin sheegi karaa, moogta. Soo caddaymihii waa inuu keena marka haddaan been sheegayo. Marka adigu miisaan labada wax, adoon asna u hiilin, anna ii hiilin, oon eex samaynin, gaalna aan eedaynin, garsoor baan la raacayaa baan ku eriya. Haddii walaalkeen wuxuu sugaynaa dhowr casho, hadduu samayn waayo kadib insha Allahu tacaala boliiskan la ogeysiin doonaa. Arrintaasina waxay aadi doontaa garsoorka Norway. Waxa waaye arrin aan la qaadan karin, laakiin adinka naftirkiina insha Allahu tacaala horumarka waddankeenna waxaan aaminsanahay in aan nimid xilligii iscafinta. Afka ma aha aan runta isu sheegi lahayn, aan waxa ka wada hadli lahayn. Arrimahan oo kaleeta ani horumar baan u arkaa. Adigu haddaad u aragto in sumcad xumo Norway kusoo biirtay ay tahay, may, anigu waxaan u arkaa horumar, sababtoo markay wax bilowdaan meel bay ka bilowdaan, kadibna laga munaaqashoodaa. Marka laga yaabay mustaqbalka inay noqoto xalkii Norway in la yiraa oo la isticmaalo. Marka Mahad baana sabab u noqon kara xalkii Norway insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Luul Xasan Kulmiye, aad baad u mahadsan tahay booqashada aadna soo booqatay.
Aad baa umahadsan tahay fursadaaneeto. Aad bay maaragtay bulshada badankood waxaa laga yaabaa in aad uga farxi doonaan, sababtoo ah ayaga naftirkooda bil Ramadaan baa lagu jiraa. Mala awaalku waa dembi, mala dembi lahaa la dembina cadaab lah. Soo mala awaalkaas ay ku jiraan dembiga iska dhigayaan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.